Bandhigga shirka tiknoolajiyadda Boosaaso ayaa si rasmi ah maanta looga daafuray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoona hal abuurkiisa ay lahaayeen dhalinyaro ku xeeldheer arrimaha tiknoolajiyadda. Waxaa ka qayb galay furitaankiisa xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, khubro ku xeeldheer arrimaha tiknoolajiyadda iyo sidoo kale ardayda arrimaha tiknoolajiyadda ka barata jaamacadaha ku yaala Boosaaso. Agaasimaha shirka tiknoolajiyadda Boosaaso, Maxamuud Xasan Raage, ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ku dhaliyay in shirkan ay ku qabtaan Boosaaso iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Bandhigan, sidaan sheegnay, wuxuu awoodda saari doonaa dhallinyarada. Dhallinyarada awoodda la saarayaa waxay tahay waa dhallinyarada leh hal abuurka. Hal abuurka marka laga hadlayaa, weliba hal abuur oo dhan iskuma darin, hal abuur uu base u yahay ama lagu saleynayo technology. Shirku bilowgiisii horeba wuxuu soo shaaciyey applicationno, applicationadaas oo ah kuwo lasoo codsanayo. Waxaa lagu soo codsanayaa qof walba oo hal abuur leh oo wax soo bandhigi kara, hal abuurkiisana 90% uu ku base garaysan yahay technology, inuu soo buuxiyo foomkaas, uu soo codsado. Soo codsi markuu dhammaaday oo lasoo gudbiyey applicationadii, kulan guud ayaa lala yeeshay oo tababar lagu siinayo, loo sheegayey ajandaha iyo waxa looga baahan yahay ama fikradooda siday usoo qorayaan. Markaa kadib waxaa loo qabtay kulan kale oo lagu kala saarayo. Waxaan ognahay dhallinyarada kaalinta ugu weyn inay ka joogaan bulshada marka loo fiiriyo. Shirkayga isagoo iska koobnaa awoodsiintiisu ayaa haddana markaan barnaamijkaas samaynay, dhallinyaro tiro badan oo han iyo himilo u haysa, maadaama magaalada ganacsiga ay joogaan, ayaa soo buuxiyey oo soo codsaday. Dhallinyaradaas anagu tiiman baan isugu qaybinay, maadaama qof qof aan uga gaari karin. Businesska awoodda la siinayana uu yahay team. Tiimamkaas waxaa ugu yaraa afar qof, waxaana ugu badnaa shan qof. Tiim walba oo business plan ama qorsho wata inay ugu yaraadaan afar qof, inay ugu bataan shan qof, si ay isu kaabaan oo aqoontii dhinac qof walba uu leeyahay kambanigaas ugu kaabo. Waqti dheer baa loo fadhiyey, guddi baa loo saaray ka madax bannaan guddiga shirka. Guddigaas su-aalay weydiiyeen, qof walba qorshihiisa uu soo bandhigay. Markaa kadibna waxaa laga soo saaray afar tiim.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda Madaxweyne Deni, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo bahda waxbarashada, gaar ahaan madaxda jaamacadaha ku yaala Boosaaso, ayaa ku dheeraaday muhiimadda bandhigan tiknoolajiyadda, waxaana ay dhiirigeliyeen dhallinyaradan isku xilqaamtay bandhigan.
Shirkana aad baan u bogaadinayaa. Waxa weeye waa shir loo baahan yahay, magaranaysa, barnaamij fiican weeye inaynu maskaxdeena tuujinno oo, ma garanaysaa, aynu hore u soconno. Dadka, magaranaysaa, barnaamijyadan samaystay inakama aqoon badna, inakama cilmi badna. Inta aynu baranay waxaa laga yaabaa iyagoo aan baran bay, magaranaysaa, ikhtiraaceen.
Waa bogaadinayaa shirka, waana u hambalyaynayaa dhallinyarada. Adduunku maanta high-tech buu marayaa. Ciidamadeenna waxyaabaha lagula dagaalamaya waa high-tech, waa technology lagula dagaalamaya. Askari askari tooganaya keliya maaha, askari keligii drone caydhsanayso oo dilayso, gaadhi keligii drone caydhsanayso. Yacni Ukraine iyo Puntland mooye, dunida dagaal noocaasi meel uu ka socdaa ma jiro, kana dhacay. Dhallinyarada waxaan ka rabnaa markaa ikhtiraacii noocaas ahaa, tiknolojiyadii taa lagaga hortegi lahaa baanu idinka rabnaa. IT-ga maxaad u barateen baanu idinka rabnaa inaad la timaadaan. Waan bogaadinayaa. Waxaa jiray jaamacad jaamacadaha ka mida shirkii tiknolojiyada aanu ku qabanay Garoowe, raadaal bay soo bandhigeen. Raadaalkii weli development baanu ku wadnaa. Hal maroo gaaroo shirki kadib baan la fadhiistay, range-ga uu gaadhayo, signalska sida loo helayo, kartidiisaanu ku wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo raadaal diyaaradaha hawada sare maraya iyo kuwa hadda inala dagaalamayaba xal loogu heli karo.
Adduunka maanta aan joognaa inuu technolojiya u koori, hadday noqoto xagga horumarinta dhaqaalaha, hadday noqoto xagga cilmiga, hadday noqoto xagga warfare-ka, dhinac kasta maanta adduunku wuxuu noqday adduunyo technology u noqday. Sida wasiirku xusay, wasiir Caydiid, drone-kii xunkaa wax lagu soo sawirayay bumbooyin kusoo xirayaan kooxda hadda halka inoo gashay waa qayb ka mid ah technology-ga oo ay si khaldan u isticmaaleen. Waa codsanaya marka, sida wasiirku uu sheegay, ba horta bahalaha xununka aynaan magaalada xitaa ayan soo gelin halkaan, inay shirkaan maanta ka soo baxdo oo aqoon-yahanka intaa inuu talabada koowaad oo teknolojiyada inaga anfacdo oo miraheeda aan aragnay inay noqoto. Hadday run tahay wey waxaan wax baranay waay.
Maanta waxaan uga fadhinaa wax ka weyn baan u fadhinaa.
Wax ka weyn baa idinka fadhinaa. Waxaana ka rabnaa inaad, maxay ahayd, warshadahaas shirka dambe haddii wiilata inaad tirahaan afar warshadood, shan warshadood ayaanu dalka ka samaynaynaa oo tahay tag oo tiknolojiyada alaabteeda. Waxaa adduunka arta kuwa mishiinada dharka dhaqa qol walba iyagaa samaysata, kuwa, maxay ahayd, TVyada iyagaa samaysata, telefoonada iyagaa qol walba samaysata. Qolo aan wax samaysan ma jirto. Marka anigu halka aan rabaa inaan teknolojiyada aan gelino waxa weeyaan lacagtan la helay halkaa ha lagu cesho ayay la tahay.
Runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay shirka inaan ka soo qayb galo, lagu dhiirigelinayo dhallinyaradeenna, oo runtii ah shir muhiim ah oo teknolojiyada maanta runtii ay tahay waxyaalaha aynu Ilaahay nasiibka inoo siiyey, oo dadku de way kala nasiib badan yihiine. Dhallinyarada maanta joogtaa waxay nasiib u yeelatay inay helaan teknolojiyad runtii aada iyo aada muhiim u ah oo u baahan in laga faa'iidaysto, hadday noqoto media, hadday noqoto dhan kasta loo eego, waa wax runtii faa'iide ah.
Shirkan tiknolojiyadda Boosaaso ayaa socon doona muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu lafaguri doonaa arrimaha tiknolojiyadda iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa dhanka wanaagsan. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.